Axmed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaana Hure, la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si deg dega loo horkeenaya maxkamad, iyadoo xeeraalintu haddaba ay ku bilowday baadhitaan. Haddaba ninkan maxaanu ku ognahay? Maxa uu faraha kula jiray markii lasoo qabanayay?
Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno.
Ciidamada booliiska iyo nabadsugidda ayaa gurigiisa ugu daatay. Macluumaad badan ayaa la sheegayaa in ninkan laga helay gurigiisa markii ciidamada booliisku ay qabanayeen ninkan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in rag kale ay la shaqeynayaan oo ciidamada booliiska iyo nabadsugidda haddaba baaritaan ay ku hayaan oo ay ku daba joogaan. Kii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo si aada ninkan maalmahan ugu daba joogtay iyo rag kale oo mucaaradka la shaqeynaya. Wararkii ugu dambeeyey weerarku sida ugu dhacay iyo xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo siyaasiyiin oo hadda wajahaya xaalad adag, isuna dhiibay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan xayndaabka Xalane, sheeganaya in ammaankooda la badbaadiyo, ay wajahayaan xaalad adag xilli loo diiday inay tagaan Garowga, xilli sidoo kale loo diiday inay gudaha u galaan baarlamaanka Soomaaliya oo laga madnuucay, guryihii ay deganayeenna hadda lagu weerarayo. Xaalad adag ayay wajahayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiintaasi, iyada oo Puntlandna dacwaddii ugu adkayd ay u gudbisay beesha caalamka oo ku aadan dowladda Soomaaliya si ay ula dhaqmayso xildhibaanadaasi. Xogo badan oo ku duugan ninkan hadda lasoo qabtay iyo maxkamadda goorta la horgeenayo iyo weliba amarkaasi cidda bixisay ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabooyin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, xilli dastuurka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu qalinka ay ku dugayso ay meel marinayso. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayaan iyo shir degdeg ay iskugu imaanayaan, iyo sidoo kale mucaaradka oo la sheegaya in dowladda hadda jirta ay dowlad kale ka garab sameynayaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha uu ka furaystay in uu mucaaradka la hadlo, dastuurka badalaadiisana uu kala hadlo oo halkaasi lagu joojiyo. Beesha caalamkuna waxa ay wadaa dadaallo ay doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tanaasulo arrimaha doorashada qof iyo cod iyo wax kabeddelka dastuurka. Saacadihii ugu dambeeyena hadalla kulul ayay isdhaafsadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka. Mucaaradka shirarka u soconaya, beesha caalamku dadaalada ay waday iyo culayska ku haysta dowladda Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uusan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkiisa ku aadan doorashada qof iyo cod iyo dastuurka oo qalinka uu ku duugayo. Bariga Dhexena weli waxaa kasii soconaya dagaaladii iyo duqayntii cuslayd ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya, iyadoo Iiraan sida roobka kaga dhigaysa gantaalo aad u tiro badan Israa'iil iyo weliba waddamada Carabta iyo meelaha Maraykanku ka agdhow yahay ee Bariga Dhexe. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanku waxay duqayn ba'an ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumo waaweyn oo nukleerka lagu farsameeyo iyo sidoo kale meelo kale oo lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan madaxda dalkaasi Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan si share gare, bartan YouTube subscribe saar, kamid oo dadka aadka u tira badan ee warbixinadanan sida joogtada halkan ugala socda. Bilaabanaya, dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgal culus oo ay ku beegsanayso mucaaradka ka fulisay Hotel Airport oo ku yaalla xayndaabka Xalane, iyadoo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo si gaara howlgalkaasi lagu qorsheeyey ay fuliyeen. Waxa ay ciidamadaas qaadeen weerarka iyagoo hoteelkii ugu daatay mucaaradkii ay kamid hayeen xildhibaanada Puntland ee dowladda Soomaaliya ku matala federaalka. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil si gaara uga amar qaataa ciidamada booliiska, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ragada oo ay bartilmaameysadeen la taliyihii madaxweynaha maamulka Puntland ee arrimaha bulshada Axmed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Hurri. Ninkan ayaa la sheegayaa in halkaasi uu shir kula lahaa ragga siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Puntland iyo weliba rag kaloo mucaarada, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ninkan uu dhanka dhaqaalaha u qaabilsanaa mucaaradka Soomaaliya, iyada oo si toosa mucaaradka Soomaaliya uu iskugu abaabulayay lacaga tirabeena ugu qaybinaya, sida ay wararku sheegayaan. Ninkan lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Hurre, madaxweynaha maamulka Puntlandna la taliyawa, ayaa la sheegayaa in markii uu dhacaya howlgalkanu uu shir la lahaa xildhibaanada iyo mucaaradka, halkaasoo la sheegaya in si toosa iskugu xidhayay madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale raggan siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee magaalada caasimadda jooga, hadday yihiin kuwa kasoo jeeda Puntland iyo hadday yihiin kuwa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, halkaasoo oo si toosa iskugu xidhayo. Ninkan waxaa la sheegaya in lacaga tira beera ugu ballan qaaday, sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso, halkaasoo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay dabagal adag ku haysay. Intaasi kabacdi howlgalka ayaa bilowday, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa kale ee ka tirsan nabad sugidda hal mar ay u daateen Hotel Airport oo ku yaalla xayndaabka Xalane, iyagoo gacanta ku soo dhigay ninkan. Agab badan oo halkaa yaalay oo ninkanu iyo weliba sidoo kale dukumentiyo ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, waxaana la dhigay xabsiga ku yaalla garoonka diyaaradaha, kalena loo sii gudbinayo xarunta CID-da. Ninkan dowladda Soomaaliya dabagal weyn ay ku haysay iyo weliba rag kaloo la shaqeynaya oo lacaga tirabeela ku harqinaya oo la sheegayo in dowlado Carbeed uu kasoo qaaday oo dowladda Soomaaliya ay hayaan. Intaasi kabacdi marka ninkan xabsiga la dhigay, CID-dana loo gudbiyey, Waxaa maalmahan ugu soo aadan la sheegaya in maxkamadda horgeyi doono si gaar lagu xilsaaray in la dedejiyo ninkan, baaritaan degdegan lagu sameeyey, sida wararku sheegeen, iyadoo gacanta lagu dhigay faylal iyo dukumentiya ninkan gacanta ku hayay, sida wararku sheegeen, iyo weliba lacaga trabela oo markaasi gacanta ku hayay oo la doonayay in xildhibaanada mucaaradka ay kasoo horjeeda dastuurka iyo weliba siyaasiyiinta loo qaybiyo, siday wararku sheegayaan. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saarayna waxay sheegeen in ninkan si degdega maxkamad loo gudbin doono, eedeysanan uu yahay, dalka Soomaaliyana uu ku hayay wax ammaanka wuxu dhimaya, isagoo oo ay ku eedeeyeen inuu ninkan qarannimada Soomaaliya falal kasoo horjeeda, sida ay sheegeen ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbixin ay soo saareen ku sheegay. Dhankeeda waxay wadaa dadaallo xoogan oo ay doonayso ninkaasi inay kusoo dayso, iyada oo eedamihii ugu cuslaa u jeedisay dowladda Soomaaliya kadib war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay in ninkan la afduubtay hotel ku deganaa magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna ashkata u gudbaysay iyo dacwooyin aad u tiro badan beesha caalamka oo ay kaga codsatay ninkan si deg dega loo soo daayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdillahi Deni ayaa si toos ula hadlay beesha caalamka iyo weliba ragga fadhiya Xalane, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ninkan oo ahaa taliyihiisa arrimaha bulshada si deg dega loo soo daayo. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland lagu sheegay in ninkan la afduubtay hoyga uu ka deganaa magaalada caasimada Muqdisho laga soo afduubtay, dembina uusan lahayn, la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay, taana dowladda Soomaaliya lagula xisaabtami doono. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku qoorta ayay iskula jiraan. Madaxweynuhu markan waxa uu wadaa wax kabeddelka dastuurka, iyada oo si toosa u saxiixi doono wax kabeddelka dastuurka, dalkana u wadaa doorasho qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan oo ay sheegayaan inaysan marnaba arrinkaasi yeeli doonin, madaxweyne Xasan Maxamuudna waxyaalaha uu wato aysan u suurtogeli doonin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena madaxweynuhu loo gudbin doono uu saxiixi doono. Hana baarlamaanka Soomaaliya marka intaas soo gabagabeeyaan, madaxweynuhuna uu saxeexo, waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa in dalku u jahaysay doorasho qof iyo cod, waa cusubna uu baryey, dastuurkii horena daaqada laga bixiyey, halka mucaaradkuna ay sheegaya arrinkaasi marka dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhawaaqdo ay doonayso in tallaabooyin ay qaadaan oo ay doonayso socota mucaaradku ay dhisaan shir degdegan ay iskugu yimaadaan, siday wararku sheegayaan, iyada oo shirar kala duwan saacadihii ugu dambeeyey wadahadal ay yeesheen mucaaradku oo doonaya in shirweyne guud lagu ballamo oo ay sheegayaan in dalkaas Soomaaliya lagu badbaadinayo. Xaaladdu way sii kululaanaysaa, caalamkana waxay wadaa dadaallo kala duwan ay doonayso in ay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa kaga hakiso wax kabeddelka dastuurka, laakiin madaxweynuhu si cad ayuu ugu sheegay, waxuuna sheegay in marnaba aysan ka talaasoo doonin wax kabeddelka dastuurka, doorashada qof iyo cod, mucaaradkana loo baahan yahay inay soo raacaan safa dowladnimada iyo weliba horumarka dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, xaaladii Bariga Dhexe way sii cakirmaysaa, iyadoo Iiraan ay sii wada gantaalihii waaweynaa ee ku harqinaysay magaalooyin ka tirsan Israel iyo weliba sidoo kale magaalooyin ka tirsan Carabta. Waxaana Iiraan ay hadda dib u balaqday kaydadkii hubka iyo gantaalaha, halkaasoo ay ku harqinayso gantaalada waaweyn ee waxduqeeya iyo weliba sidoo kale diyaaradaha droniska ah iyagu iswada iskoodna isku qarxiya. Waxaana Iiraan ay sheegtay in duqayntii ay sii laba jibaartay, waxayna sheegtay ilaa ay ka aadgudanayso inaysan istaagi doonin. Dagaalada culus ee ka holcaya Bariga Dhexe, Iiraan waxa ay wadaa duqayntii cuslayd ee ay ku waday gudaha Israa'il iyo weliba waddamada Carbeed ee Khaliijka. Gudaha Israa'il hadda waxaa ku hoomanaya duqayn ba'an, iyada oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan meeshii dowladda Israa'iil ay ku shaqaynaysay hadda ay ku hoobanayso duqayn ba'an oo Iiraan ay ku hayso.